Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognay wareeggii labaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxay marka natiijadu noqotay, maadaama uu ka tanaasulay wareegga saddexaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Faarax Cabdi Dhalac, uuna codka wareeggii labaad hogaaminayay Ilyaas Cusmaan Lugatoor, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5ta sano ee soo socota uu ku guulaystay Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.